Waxaa ka adigu waxaa idhi habeen bay baasta waxaan baastadan maxaa waxaan ka qaraar. Markaas wuxuu igu tiri qaraar ma ahane, cusbada iga fakatay. Markaas waxaan ku yidhi war cusbo ma qaraare, waxaan sheegaan qaraar muxuu yahay? Ma shakin marka, ma shakin. Adigu Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala gabar kale oo ayada ka horreysay oo aan qabay baa la yidhi naagtaasna gurigeeda sixir gee. Fagay tiri gurigay geysay. Anuu shaqan ku maqnaa, habartii isdooda aheed ay soo wacday, waxay tiri war kaale, gabadhi waa dhimartaa, kaale. Gabadhii albaabka ka soo baxday, albaabkii yaa sixir la dhigay, sixirka ku istaagtay, dhulka ku dhacday. Anuu ordayaan guriga imid. Gabadhii aan isjeclayn, adduunka dadka isku jeclaan ahayn, waxay hadal ka bilowday alla libaaxa, alla libaaxa. Aniga waxay leedahay, alla libaaxa iga qabta. Xaaskaygi waay. Tan la sixraayana uray leedahay, mid wax sixraysana uray leedahay. Adigu waa qabtay, gudahan geliya. Nin baa jiray marka, nin Oromo ah oo waxaa jiray meel cilaaja weyn leh oon saxiibo ahayn oo aan markaan shaqada ka imaada soo mari jiray, oo dee maaragtay aadaanka iyo waxaas iyo asaga maaragtay aan intaan la joogo ka soo bartay. Gabadhii waa ka soo tegay. Ninkii anu waxaa inuu soo baxnay xaaska iga xanuunsanay, lakeen gabadha ii raac. Xoogaa marka dad baa u joogay, xoogaa intaan sugayey ayaa xoogaa waxaan isirniyo adaaba qur-aanka yaqaane, ma inta baxda gabadhaada u tagtid. Waa soo orday, gurigaan imid, gabadhii dhegtaan kaga aadaamay. Annaga waay waa baxaynaa, waa ka tagaynaa. Halkaas ka soo bilaabatay shaqadan aan hayo, halkaas ayaa Ilaahay ka soo bilaabay.
Ilaahay ujeedo ka lahaa, ujeedo Ilaahay ka lahaa.
Ujeedu Ilaah ka lahaa, moogtahay. Aduu gabadhi waa fiiri, gabadhii way caafimaaday, Ilaahay qudraddii. Gabadhii kala u tegey anu marka shaqadu waa igu cusbeed. Waxaan shaydaan baa adiga ku sheeganaya, wuxuu leeyahay heblaayaan ahay. Marka haddaa adiga tahayna dee Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, haddaa adiga ahayn ani Allah iga cafiyaan ku yiri. Dee qofka hadduu sixir sameeyey waxaa weeye xaaladiisa caadi ma ah. Ilaahay qudraddii, gurigii sariirtii aan ku jiifay yaan waxaan ka hoos helay alaab ku jirta kow. Hadda waxaan ku yidhi haddaadan waxaan aadan sheegin, waxaan idhi aniga adiga hadda aakhira aadayna labadeennaba, haddaad waxaan aada ii sheegin, aadan caddaynin, adduunyada maanta waa ka tegaynaa, ha is wareerin. Markaasay tiri halkaana waa geliyey, halkaana waa geliyey, habeenkaa ilahayd baastaan qaraarkaana maxay tahayna, waa sixir waxaan kugu daray. Marka iyo sheekada waa sii dheereed alaa xaal. Marka shaqada halkaasaan ka soo bilaabay. Gabadhii marka gabadhaas gabadhii ay dhashay hadda waa tana halkaan ay fadhisaa. Waa ilmaha aan ugu jeclahay way aabbo. See tahay?
Labada gabdhood teehe te labada gabdhood tee?
Gabadhan, gabadha dhimatay ee sixirka samaysay, gabadha caloosheeda ku jirtay waa gabadha hadda fadhisa. Awlaadan ugu jecla saacaddaas ani jecel ii qabto iyo halkaa u fadhisa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa shaydaan, waa naagaa sirna, waa la siray, dadaa sireen.
Marka waa la siray, waa la qayaanay.
Marka laga qaadaa, waa la siray qofka, waa la duubsanaa qofka.
Mogtahay. Marka Allahan u naxariisto insha Allahu tacaala, jannada firdows Allaha geeyo.
Amiin.
Anigu kolley cafiya masaamax iga tahay. Marka shaqada halkaasaan kasoo istaartigareeyey ilaa iyo haddana waa wadaa intay nafta iga dhacaysana. Haddee shaydaan iyo aniga waxaa noo miisan Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa garanaya. Waan rajaynaya Ilaahay in badan iga soo guuleeyey, cimriga inta ka dheer Ilaahay igu guuleeyey insha Allah.
Cajiib.
Idinka ii soo duceeya.
Fiiri.
Ilaahu shaydaan ka guuleey, Ilaahu shaydaan ka guuleey.
Qofka Qofka bini aadamka ah, qofka muslimka ah, waxaa la rabaa inuu qofka wax taro bulshada.
Saasoo dhaha insha Allah.
Qofka hadduu bulshada wax tirin, ya wax micnaa adduunya aakhira wax micnaa ma leh qof aan dadka wax tirin. Waxaa weeye Nabi sal Allah alay slam wuxuu dhahay anigoo beydka masjidkayga anoo ku cibaadaysta hal bil waxaa iga barakay khayr badan anoo hal qof caawiya.
Saas. Maya, saas oo walaal, waxaa waye qofka fiiri, aniga hadda Ilaahay arsaaqadna waa iga siiyey. Fiiriya walaalkay, fiiri, reer meel walba oo ciddayda ay degan tahayna waxaa u dhisan guri dadka deriska ay fiirfiiriyaan. Xarun waxaan ku leeyahay cilaaja oo aad u weyn, dadku maanta way garanayaan. Bur oo kale waxaan ku leeyahay xarun weyn baan ku leeyahay. Garow oo kale waxaan ku leeyahay xarun aad u weyn baan ku leeyahay oo 50 mitir ah oo maaragtay aad moodo Si qalab casri, si casriyaysan u dhisan. Beledweyne oo kale waxaan ku leeyahay xarun weyn aan ku leeyahay. Xamar haddaan ka dhisay, hadda Xamar baan ka dhisay xarun weyn iyo guri dabaqo cidda ii degto. Waxaasoo dhan waxaan ku helay qofka isxaanka sameeya. Qof ma jiro dadka qur'aan saara oo guri ka dhistay. Hadduu guri dhistana hal guri ka badan ma dhisan. Ma fahamte? Maantana aniga waxaa ii dhisan ilaa iyo 40 guri oon leeyahay ku taalla adduunka, meesha hadda caalamka aan ku nool lahay. Waana Ilaahay baana i siiyey.
Macal Turkiga waa aadayaa, Turkiga xitaa waa tagta, waa xasuustaa, ha.
Ilaahay baana i siiyey, soo maaha?
Ha.
Arsaaqadda Ilaahay baa waasac qofka uga dhigay. Waxaan ku noolahay nolosha ugu sarraysay maanta bini aadan facay ah uu ku nool yahan ku noolahay. Ilaahay baan igu nooleeyey subxaana wa tacaala.
Waa ixsaanka aad falaysa waay.
Isxaanka fiiri hadda waa kaasaa, soo maaha? Waa isxaanka aan samaynaya.
Dhaxaa halkaale $1 ma qaadan, qof wax ku sii mayso, 5,000 oo qof aan quraan saarnay.
Bini aadan waxba kama rababa, wallahi inaan been kuu sheegin.
Ah, annagana wax kama rabno, adna wax kama rabno dadkii.
Bini aadan gaajo maanta waxba ima hayso. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala in qof walba oo bini aadan u baahan Ilahay baahidaas ka tiro insha Allah.
Ah.
Khayr badan Allah idin siiyo.
Ay saa ashaa dhaqay qari caan waa inoo berito beritaan kugu soo xirayaa wiilkii iyo laba gabdhood iyo gabar kale iyo gabadhiis joogta Nairobina adaan kusoo diraba already waa kusoo aaysaa.
Waayo Abu macaan insha Allah.
Haye, gabadha hala gabadhaas toobin ku samayso, toobin ha lagu sameeyo.
Waayo berri insha Allahu tacaala Abu, berri insha Allah.
Haye, haye, salaa calaykum. Haye, haye, salaa calaykum.
Calaykum salaam. Ay iga saartay.
Furay gabadhi waxay ku tiri, waxaad ogaanaysaa bay tiri daa aniga ay tiri aniga way u hanjabtay, naag ani iga dambayso ood u kacsan doonto amaad hamo kuu geli doonto ma jirto. Ninkii wax kastoo sameeya naag kale u kac hawo hamoo waay. Waxaan rabaa gacanta inta kasoo qabto kuu keeno, aad qur'aan ku wado ku wado ku wado ku wado ku wado ilaa uu caadi ka noqdo.
Meeqa sano jira ninkaa? Meeqa jir waay?
Aan weydiiyo isu waa cunug yar waay, qof weyn maaha, cunug yar waay, anaa aqaano. Okay, alma isu.
Macnaha waxaa weeye waa kolle Ilaaha garanaya, laakiin hanjabaadaaba hadday tahay waa nooc male sixir wey.
Ha, waxay ku tiri, wuxuu yidhi aniga iyo xaaska isku dhacnay, waxay iigu hanjabtay hamiga raganimada inay itirayso, qofta aan guursado oo kale wax damaca iima gelaayo.
Waa
Wuxuu yidhi sidoo kaleeta dhaqaalahaygu meelna iima wax lacag badan baan qaataa wuli, meel lacag ma ii harayso wuli, hur iyo holac iyo cabsi aan anidhan I wish soo dhah. 34 sanaa jira hawli, 34 sano, 34 aan jira hawli.
Ninkaas waxaa weeye waa nooc min hanjabaadaas nooc min sixir noqonaysaa. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka awood badan ninkaas. Haddaad onlineka soo gelaysana waa caafimaadaya, haddaad ii keenta Ilahay baa caafinaya subxaanahu wa tacaala.
Hadda may shaqa qofka ugu horreysaan raba inaad ka qabato si gooni u quraan saarto isaga waa.
Marka waxaa weeye sheekadan ku keena hadda waxaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Ayaan dhaweyd nin dhalinyara ii yimid xaqiiqatan. Wuxuu yidhi, nin yahow, gabadhan aan qabaa buu yidhi. Gabadh horaan qabay, gabadhaas waa kala tagnay.
Haye, haye,
Fiiriya. Maya wallaahi gabadhaasaa dambaysuu yidhi, gabadhan waa horreysay.
haye.
Marka ilme gabadhan ilmay u haysaa, taas kale aan guursaday buu yidhi. Markaan guursaday kadibna waa isfahmi weynay buu yidhi, waa kala tagnay. Wuxuu yidhi gabadhan markaan u imaado, waa nin dhalinyara waay, waa maaqaan 26, 27 miya ninkaas aan u malinayo. Wuxuu yidhi maaragtay gabadhan markaan u tago aniga ayada isku midaan nahay buu yidhi, isku mid baan noqonaynaa.
Ah,
Bal fiiriya,
waa loo fadhiistay.
fiiri, isku mid baan noqonaynaa buu yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaas qur'aan baan saaray, waa toobay, waa toobay. Toobista waa wax weyn, ma ogtahay?
Toobista muhiim waay shaawa taangar gabadha toobka weli iyo toobka gabadha.
Waa toobay. Fiiri, daawo ani aan sameeyo gacanteeda ku sameeyey ayaa waxaan ku idhi hal qaado ka cun, weliba qaadada hal qaado qaad ku dhex rid, maxaa la isha galaas caanaha ku dhex qas, galaaska caanaha cab, 40 daqiiqa kadibna shaqadaada qabsaan ku idhi.
Ha. Haye.
Xaaskiisa asaga waxay la socota xaaskiisa, labadoodaba qur'aan baan ku akhriyey.
Haye.
7 maalmood ay soo noqonaya, ninka waa toobay. Maalintuu ii yimid oo qur'aanka aan ku akhriyey, habeenkeedii waxaa weeye waa la celin waaye ninkii, waa la celin waaye Ilahay qudradii. Marka Ilaahay baa moogtahay waxaa weeye fiiri wax
Ninkaana waxaan rabaa sidoo kale daawadaas waxaa u dhigay boosto Maraykanku degaya, boosta u dhigay.
Cunugaa waxaan rabaa, abtigayaa dhalay, waxaan rabaa inaan ka dhigno.
Shardi waxaa ah inuu xaas qabo, inuu xaas qaba shardi ah.
Wuu qabaa, wuu qabaa, wuu qabaa, xaas luu hadda.
Ah, waa bes. Marka waxaa weye DHL-kan udhiga, DHL-kan anu DHL-kan dhiga, alaabtan dhiibo dhan Maraykan, Yurub iyo meel walbaba DHL-kan loo dhigaya. 3 maalin kadib waa loo geynayaa. Waxaa weye Qur-aankana waa soo gelaya online, waa inuu soo gala way. Marka hal qaaduu isticmaalaya Qur-aanka. Horta ka horta Qur-aanka lagu akrin. Qur-aanka markay 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin u socdo, waxaa weeye hal qaaduu qaadan, galaas caanuu ku dhex qasi, waa cabi. Jawaabta adiga adunbaa war ka sugi doona ninkaas, insha Allah.
Waxaa kaloo rabaa oo kaa codsanayaa ilmaha Soomaaliyeed ee autismka qaba, waxaan rabnaa inaan ka shirno. Ilmaha autismka qaba waxay u baahan yihiin real treatment, wax la yidhahdo quraan saar oo dhab ah inaan lagu sameeyo, oon quraan saarno, oon ku dadaalno, oo hooyo kasta oo dhasho intaan la xiriirna. Odayaashana lama hadlaan, gabdhaha unbaa calacalay mogta. Ilmaha autismka qaba waa inaan xoogga saarnaa. Ilmaha autismka qaba muhiim waayo.
Waayahay, fiiri walaalkii qaaliga, horta laba arrimood aa keento autismka. Waxaa keena laba arrimood. Waxaana haddana wuxuu ku badan yahay dadkaas Yurub ku nool ayaa u badan 100% iyo Maraykan. Laba arrimoodaa keenta cunugan autismka ah ee aan hadlaynin. Tallaalkii ayaa keenay. 80% waxaa keena tallaalka. Hooyadana ma fahamto, aabahana ma fahmo. Cunugaas waxaa weeye Ilaahay naxariista lagama maarmo, laakiin 100% waxaa cunugaasi saameeyey tallaalkii ee gaalada ku durtay ee wuxuu ahaa ma aqaane. Weliba tallaalka saddexaad, lambar 3 ayaa horta kow ee autismka keena. Maye, waxaa jira ilmaha il caloosha kula dhacda. Habarta iyadoo uur leh ayaa laga yaabaa in gantaal lagu dhuftay, cunugii uu ku dhacay laga yaabaa. Marka maya, waxaa laga yaabaa in sixir uu jiro hooyada loo sameeyey ama ay cuntay ama jirkeeda la mariyey, cunugina uu saameeyey. Ma arkaysaa? Maya, waxaa jira habartan jinniga ee musbiyaanta loo yaqaano, boqolkiiba haddana 90 ayadaasaa taabata ilmaha autismka ah, ayadaasaa soo taabata. Inay cuntay damacdaa. Xag Ilahay qofaan dhimanaya ma dili karta adiga?
Maya.
Ma dili kartid. Qofaan dhimanaya adigu ma dili kartid, jinni ahaw ama insi ahaw. Markaas xag Ilahay hadduu ka noolaado cunugaas waxay gaarsiisaa dhaawac. Marka intaas ayaa keenta. Marka intaasoo boqol oo kun oo intaasoo kun oo qofood la keen autism qabtay. Ma arkaysaa? Qaar hooyooyinkooda laga hadlay. Hadda mid hadda YouTube ku jirta, cunug yar oo YouTube ku jira, wiili gawr waxa ma aqaanay oo boosto lagu keenay. Hooyadiis ma hadlayin ninkaas. Hooyadiis baa yaa laga hadlay. Cunuga annagaa haysana, halkaasaan ku dhaganayna, halkaas. Waa cunug yar waay. Marka haddaanu shaqadeeda waxaa waay moogta inaan shaydaanka aan ummadda uga maarata uga kaalmeeya moogta. Waxaan ku yiri, wariya adaa haystaa, ka cunuga ka fog. Waxaan ku yiri yahuudiyahu faasiqa. Markiiba cunugii Ilaahay baan ku dhaartay, YouTube-ka ku jira, waa ka fognay. Haddaan ka fognay cunugii, hooyo hadduu yiri ka war walaalo.
Haa, saas waa arkay. Aniga waxyaaba badan arkay mogta adiga aa samaysee.
Mucjisada moogta, mucjisada Qur-aanka fiiri, waxaas oo dhan mucjisada Qur-aanka.
Gabadhii Gabadhii Hindida geeye, dhegeyso, gabadha Hindida geeye, indhihii waa waxbaa laga qaban karaa layidhi, waa lagu keenay. Tu tu tu, ala waa ku arkaa sheekh, waa ku arkaa, waa bardaday. Lagu keenay, gacanta ka bixi halkaa dhab musbaaraa kasoo siibay, shaf cirbad weyn oo halkaas looga talaalay. Curyaan bay ahayd, oday curyaana lagu keenay. Kac waa tuuduudu saliga nabiga tuudu istaag. Odayga waa socdaaba, waaba ordaaba.
Gabadhaasaan kaaga sheekeynaya. Gabadhaas hadda carwo weyn ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Gabadhaa fiiri walaalo, waa mucjiso moogtay. Waxaa waaye waxaan arkay dadka haddaan uga sheekeeyo waaba qiyaalay u qaadanayaan moogtahay. Gabadhaasi Ilaahay qudraddii hooyadeed oo isnaceen, way isnaceen habartii dhashay iyo ayada. Waxay ka taagan tahay habartii tan may kaa dhimato. Markaan waddankaan tegey bari, markaan tegey Boosaan tegey, gabadhii labadaa la ii keenay. Ilaahay baan ku dhaartay, Qur-aanka markaan ku bilaabay, baqaab waa kan waxbaa ka qaylinaa gabadhi. War maxaa tihiin? Nin baan ahay. Haye, war maxaa gabadha fiiri, labada gacmood saas waa togan yihiin, tog saas yihiin. Wejiga kuma dhaqan karto, saxarada iskama dhaqi karto, qofna maaragtay gacanteeda uma fidin karto. Labada gacmood saasaa loo soo laabay saas. Fiiri, qof waalan bay u egtaa markaad aragto. Waxaa is leedahay qofkan in badan buu xanuunsana, waalnaa. Fiiri, kaadida iyo saxarada iyo waxaas in laga dhaqdhaqa mooyaane, waxa ha socota waay.
Gabadha nin baa ka qayliyey, shaydaan baa horta hadlaya, wax ka hadlay qofku waa shaydaan, hore looma xukmin kara, laakiin wuxuu sheeganaya nin inuu yahay. Waxaa yidhi, xaggee gabadha maxaa ka rabtaa gabadha? Weri gabadhan waa ka helay, aan guursadaan idhi, waa iga diiday, ma arkaysaa? Marka wuxuu leeyahay anaa iska haystay buu leeyahay, anaa iska haystay. Ka war sheekho.
Saas waa.
Wuxuu leeyahay sixiraan ku duray buu leeyahay, sixir baa intaan sariinga irbad ku soo jiiday yaan geliyey, yaan ku duray, jinni baa iisoo kaxeeyey. Markaasna jinni aa iisoo kaxeeyey, ceel baan joogaa, ceel baan shaqaale ka ahay oon joogaa. Ceelka waxaa ka dhisan marka qol yaroo dhagaxa ka dhisan, qolkaasay ugu timaadaa, waa isticmaalaa, saas u hadleeno, waa isticmaalaa. Markaan danteeda ka bagtana waa soo fasaxa.
Maasha Allah.
Marka jinni baa ii keenay buu yidhi.
Waxaas.
Erbadan fiiri, erbadda maarata garabka uga jirto ee Ilaahay ka soo saarayo. Wuxuu leeyahay erbadan waa sixir buu leeyahay, intaan geliyey oon ku duray sixirkii ayaan ku jibiyey. Balka war ilaan ku dhashay.
Ha, saas waa.
Marka labada gacmoodna shaydaan baa ka haysta, jin aniga aan soo diray yaa ka haysta inay ciddooda ay isnacaan oo duurka la soo aadiyo oo aniga aan saan hadda u helayo aan u helan ugu talagalay buu leeyahay. Gabadha Ilaahay waa caafiyey. Hadda waxaa laga yaaba hadda ay fiirsanaysaba.
Arrinta ugu dambaysa laba arrimood aan maqlay.
Marka Ilaahay waxaan Gabadha uga baryay inuu mar dambe Ilaahay shaydaan ku soo celin insha Allah.
Ilaahay kuma soo celiyo.
Caafimaad taamana Allah.
Waxaan ugu dambayn su-aasha rabay inaan ku weydiiyo, su-aal iska normal waaye. Laba arrin baan maqlay. Mid waa hadda ka hor adaa ii sheegtay, mid kalena horta labada arrin aan maqlay waxay ahayd: kow, marka adiga bilaabaysay quraansaarkan iyo cilaajka markaa bilaabaysay, waa adaa ii sheegtay ka horna, mar waa kaa maqlay meel life anagoo saaran, in cilaajkaaga uu ku bilowday sixir adiga lagu sixray oo gabar aa qabtay.
Hadda kahor aan ka hadlay.
Ay ku sixirtay. Kow. Labo, waxaa kaloo maqlay ayaan dhawatay, run iyo been ma aqaano, adaa kaloo isixi doonto, gabdhihii aad quraan saartay wada caafimaad gabar ka mid inaa guursatay. Warkaas ma runaa mise run maaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ma jirta gabar aan guursaday oo intaan quraan saaray maaragtay caafimaaday oo aan guursaday, ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin waxaa jiray su-aasha labaad weydiisay maxay ahayd?
Maya, gabar kow waxay ahayd gabar adiga aa qabtay, Afgooye ku deganeed, in iyada ay ku sixirtay.
Haa, gabar baa jirtay, hadda way dhimatay, Allah u naxariistay. Ilaahay subxaana wa tacaalana cafis, anigu kolley waa iska cafiyey, qof walba muslimana waxaan rajeyn inuu iska cafin doono. Aaqiray jirtaa gabadhaas. Way jirtaa gabadhaasi, waa gabar moogtahay raggu shilinka marka u kordha maaragtay, waxa waaye moogtahay naagun bay soo guursanayaan moogtahay.
I love naag waay.
Ganacsataan ahaa, alxamdulilah. Marka adigu anoo laba xaasle ayaa xaaska saddexaad guursaday. Marka Afgooyaan degnay. Afgooye waxaa waaye de waa meel waa wax kale lagama sheekaystaba, heblaayo heblaayo soo sixirtay, heblaayo see u sixiraysaa, waaba dhaqankaasaa ka jiraba. Marka gabadhii urur bay yeelatay. Adigu waxaa leeyahay ninkaa naagaha kala qabo oo laba habeen kaa maqnaanaya, haddaanba asaga dhama kuu qabana ka waran, taasaa la yidhi moogta. Waa laga aqli badiyey. Marka adigu sixir bay cuntadii aan cunay waa soomanaa. Ani marka waagaasa waxaan soomi jiray 100 maalmood, 100 maalmood oo xariir ah ayaan soomanaa. Marka maqribkiina waxay ugu siisaa afur bay waxay ugu siisaa sixir, cashadina waxaan ku cunaa sixir, goosha aan ku jiifanna aniga aan deganahayna sixiraan ku hoos jira. Meesha maaragtay saqafka kore oo maaragtay dee shub ma ahayn guriga, shub ma ahayn, wuxuu ahaa guri oo jiingado kale ah. Marka waxa ka sokeeya maxaa la dhahaa? Qaybta soke maxaa la dhahaa? Safiita ka sokeysa maaragtay yaa lasoo fujiyey, gudaha waxaa ku jira sixir. Waxaana waa wax mogtay, waa wax waa dhaalimiin baa u sameeyey. Marka dee.